Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ii fududeeyey inaan xilkan muddadan ummadda u hayay si dhib yar oo sahlan u guto, Ilaahaasaan ugu ceebayn mas-uuliyaddii guud ummaddan u hayay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo marar kala duwan ilaa afar jeer oo kala duwan xilal kala duwan ii magacaabay, fursadna ii siiyey inaan ummadda u shaqeeyo, anigoona marna u tegin uu xil weydiisan, cidna u dirsan inay xil iga keento, laakiin asagoo igu sharfay inaan dadka u adeego, shaqada dowladdana qayb ka noqdo. Aad baan madaxweynaha ugu mahad celinayaa, waana arrin aan si gaara aan tixgelinteeda iyo xurmadeeda iyo qadarinteeda ugu hayo. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha, mas-uuliyiinta iyo howlwadannada wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka Wasiir Maryan, wasiiru dowlaha Wasiir Cabdulqaadir, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhammaan waaxyaha iyo hogaamada kala duwan iyo madaxqeybyada kala duwan ee wasaaradda. Shaqo weyn oo tiro badan baanu qabannay. Haddii aysan ayagu nala shaqeeyeen oo na dhinac taagneenna, maanuna gaarnayn ujeeddooyinkaa waaweyn. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahad celinayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo bahda cadaaladda, maxkamadda sare iyo xeeraalyaha guud iyo taliska ciidanka asluubta ay ugu horeeyaan oo shaqooyin badan la qabanay. Mudanayaal marwooyin, sida caadiga ah isbeddelku waa sunno dowladeed. Anigu waxaan dowladda ula shaqaynayey oo aan ugu soo biiray mabaadi' waaweyn oo aasaasiya oo aan ka shaqaynayey, kuwaasoo intaan dowladda ku soo biiray aan aaminsanaa oo aan ka shaqaynayay markaan bannaanka joogay, markaan gudaha joogay oo dowladda la shaqaynayana aan ku shaqaynayey, hadda oo xilkii aan ka tegayey shaqadiina aan ka shaqay doono. Ma noqon doono dadka markay dowladda ku jiraanna wax ku hadla, markay ka tagaanna wax kale ku hadla. Horena uma ahayn, haddana ma noqon doono. Wixii aan ka shaqaynayey markaan xilka hayey oo xafiiska joogay oo la igu yaqaanay oo dad baan iguba dheliili jireen mararka qaybtood, tii un baan sii wadaya. Taasina waxa weeyaan waa siyaasaddii madaxweyne waddanka ku hogaaminayey oo ay ugu horrayso jiritaanka iyo midnimada dowladnimada Puntland in la difaaco oo la dhiso oo horey loo socdo, oo ay ku xigto nidaamkii federaalka ahaa oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey oo Soomaali heshiiska ku ahayd iyo dastuurkii oo la laalay oo dowladda Puntland ayuu ahayd tiir taagan oo ilaaliya. Taas waa mabda aan aaminsanahay, dowladdana aan kala shaqaynayey, haddana aan ka shaqayn doono, cid kastoo ka shaqaynaysana gacan ku siinayno. Mabda'a saddexaad wuxuu ahaa waa arrinta waddankan sidii loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, dadku u siman yahay, looga bixi lahaa hanaanka qabaliga ah, dadku in matalaad u heli lahaayeen, taasoo dowladdu shaqo weyn ka qabatay oo aan uga mahad celinayno, balse u baahan in la dhammaystiro, meesha laga sii wado. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ii fududeeyey inaan xilkan muddadan ummadda u hayay si dhib yar oo sahlan u guto, Ilaahaasaan ugu ceebayn mas-uuliyaddii guud ummaddan u hayay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo marar kala duwan ilaa afar jeer oo kala duwan xilal kala duwan ii magacaabay, fursadna ii siiyey inaan ummadda u shaqeeyo, anigoona marna u tegin uu xil weydiisan, cidna u dirsan inay xil iga keento, laakiin asagoo igu sharfay inaan dadka u adeego, shaqada dowladdana qayb ka noqdo. Aad baan madaxweynaha ugu mahad celinayaa, waana arrin aan si gaara aan tixgelinteeda iyo xurmadeeda iyo qadarinteeda ugu hayo. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha, mas-uuliyiinta iyo howlwadannada wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka Wasiir Maryan, wasiiru dowlaha Wasiir Cabdulqaadir, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo dhammaan waaxyaha iyo hogaamada kala duwan iyo madaxqeybyada kala duwan ee wasaaradda. Shaqo weyn oo tiro badan baanu qabannay.
Haddii aysan ayagu nala shaqeeyeen oo na dhinac taagnayna, maanuna gaarnayn ujeeddooyinkaa waaweyn. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadcelinayaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo bahda cadaaladda, maxkamadda sare iyo xeeraalyaha guud iyo taliska ciidanka asluubta ay ugu horreeyaan oo shaqooyin badan la qabanay. Mudanayaal, marwooyin, sida caadiga ah isbeddelku waa sunno dowladeed. Anigu waxaan dowladda ula shaqaynayey oo aan ugu soo biiray mabaadi' waaweyn oo aasaasiya oo aan ka shaqaynayey, kuwaasoo intaan dowladda ku soo biiray aan aaminsanaa oo aan ka shaqaynayay markaan bannaanka joogay, markaan gudaha joogay oo dowladda la shaqaynayana aan ku shaqaynayey, hadda oo xilkii aan ka tegayey shaqadiina aan ka shaqayn doono. Ma noqon doono dadka markay dowladda ku jiraanna wax ku hadla, markay ka tagaanna wax kale ku hadla. Horena uma ahayn, haddana ma noqon doono. Wixii aan ka shaqaynayey markaan xilka hayey oo xafiiska joogay oo la igu yaqaanay oo dad baan iguba dheliili jireen mararka qaybtood, tii un baan sii wadaya. Taasina waxa weeyaan waa siyaasaddii madaxweyne waddanka ku hogaaminayey oo ay ugu horrayso jiritaanka iyo midnimada dowladnimada Puntland in la difaaco oo la dhiso oo horey loo socdo, oo ay ku xigto nidaamkii federaalka ahaa oo dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey oo Soomaali heshiiska ku ahayd iyo dastuurkii oo la laalay oo dowladda Puntland ayuu ahayd tiir taagan oo ilaaliya. Taas waa mabda aan aaminsanahay, dowladdan aan kala shaqaynayey, haddana aan ka shaqayn doono, cid kastoo ka shaqaynaysana gacan ku siinayno. Mabda'a saddexaad wuxuu ahaa waa arrinta waddankan sidii loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah, dadku u siman yahay, looga bixi lahaa naanka qabaliga ah, dadku in matalaad u heli lahaayeen, taasoo dowladdu shaqo weyn ka qabatay waana uga mahad celinayno, balse u baahan in la dhammaystiro, meesha laga sii wado fayska labaad oo haray. Arrinta afraad waa arrinta cadaaladda, hagaajinta waddanka iyo garsoorka. Garsoorka iyo cadaaladda waddanka shaqo weyn baa laga qabtay.